5 habeen ayay badda ku jireen si ay kalluunkan u soo jillaabtaan, waxaase ay ka warwarsan yihiin in laga iibsan waayo.
Laashka haddee yaree dabayshu markay ku kacayso tabcaankaan ku nahay ayaanu wadanay. Hase yeeshee waxaa noogu sii daran oon iska cilkaaminaa markaan soo galaa lagu odhanayaa kalluunkii nagala dega, iib uma hayee, ganacsatadii aan u shaqeynay iib uma haynee, jooji ama meelaan ku rido ma hayo oo containerkii yaraa fairfishtu ay keentay way buuxdaa. Dee adigu maxaad u dalban weyday container oo aad noogala degi weyday annaga dheer magaranaysaa adana u tabcaamin 5 cashaan ku maqnay inaad tirahdo haddana 2 casho imika dul fadhi oo ilaali, dee waa mushkilad.
Cabdalle iyo saaxiibadii kalluunka ay soo dabteen ayay rabaan in lagala wareego si aanu laashka ugu dhex xumaan. Laakiin shirkadihii kalluumaysiga ee ka qaadan lahaa laftoodu taasi oo kale ayay ka cararayaan, maadaama aanay haysan qaboojiyayaal ay ku kaydiyaan.
Kalluumaysatadu marka ay kalluunka ay soo qabtaan, gaadiidka ay u adeegsadaan waa gaadiid runtii aada iyo aada u gaboobay oo ilaa sideetamaadkii ku siman, gaadiidkaasoo aan lahayn muxuu ahaayey qalabkii qaboojiyaha iyo talaagadooda aan waasic aanay ahayn. Taasi waxay keentaa in tacab khasaar ku dhaco howlgalkii kalluumaysiga ay qabteen. Dabadeetna marka ay yimaadaan goobtii ay kalluunka keenayeen ee la baaro kalluunkii, in qaar jilicsan oo aan dee iib gelaynin la arko. Annagiina marka aanu kaa iska celino, wixii kale waxa laga yaabaa inaanu de u weyno, muxuu ahaaye, uma hayno qaboojiyo, uma hayno, waa inaanu la cararnaayo meelihii talaagadaha yaryar noo yaaleen sida Hargeysa oo kale, yacni aanu la cararno, aanu geyno.
Barnaamij ay dhaqaalihiisa bixiso hay'adda Maraykanka ee USAID ayaa ah rajada ugu weyn ee ay qabaan. Mashruuca Geel waxaa u qorshaysan in dhowaan ay u sameeyaan qaboojiyayaal, waxaana ay u bilaabeen inay baraan aqoonta kalluumaysiga.
Waxaanu aada ugu dadaalnay sidii kalluunkan muxuu ahaa caalamka loo geyn lahaa, suuqan muxuu ahaa Somaliland isagoo nadiifa loo iibgeyn lahaa. Marka taas baanu howlo badan baan ka galnay, tababaro badan baanu sameynay anagoo la shaqeynayna muxuu hay'adda caalamiga ee shahaada bixisa SGS. Warshadaan la shaqeynay, dabeetana waanu soo koobnay. Iminka laba shirkadood baanu la shaqeynay haddii yidhahdo oo aanu ku rajo weynay inay qaataan leesanka ay wax ku dhoofinayaan, oo iminka waqtigooga 6 bilood kadib insha Allah hadduu Ilaahay yidhahdo aynu heli doono shahaadooyinkaas wax ku dhoofinayaan, kalluunkii Somaliland caalamka iyo dunida loogu dhoofin doono hadduu Ilaahay yidhahdo, dhibaatada haysana meesha ka saaraysa.
Laashkoodu waxa uu qaadaaba ma badnaa, waxaase ay ka xun yihiin kalluumaysato shisheeye oo qalab fiican wataa, kuwaasi oo ka jillaabta halkii ay ka kalluumaysan lahaayeen.
Maxaanu gurnaa? Kalluunkiiba waa la fiigiyo, ugaadhiba carab baa eryanayaba, xabad xabad baa loo qabanayaaba. Haddaanu la hadalana waana la xidhaya. Hase yeeshee waxay qaadayaan iyo waxa wakiilku ka qaadanaya isma quseeyaan. 40 tan buu qaadayaa, $500 ama $200na wakiilka uu siinaya. Marka waxyaabahan kasii cadhoonnaa kuwaasaa ka mid ah.
Inkasta oo aad mooddo in imika lasoo baranayo cunista kalluunka, haddana waa weli. Dhaqan ahaan hilibka xoolaha oo ahaa ka keliyaata ee la cuni jiray ayaa weli laga jecel yahay. Waa caqabad kale oo ah ciddii laga iibin lahaa kalluunka ay inamadani soo qabteen. Sidiiq Maxamed Burmad, BBC, Berbera.
Markana aynu eegno qodobka ugu weyn qodobadeena kale wararka. Maraykanka ayaa ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada inay tahay inay xaliyaan dhammaan arrimaha ay isku khilaafsan yihiin, islamarkaana la qabto doorasho wakhtigeedu ku dhacdo oo aan meel kale ama qaab kale loo marin. Hadalkan oo ay Twitterka safaaradda Maraykanka soo dhigtay ayaa ka dambeeyey kadib markii Qaramada Midoobay iyo dalalka deeqda siiyey Soomaaliya iyana soo saareen qoraal loogu baaqaya Madaxweyne Farmaajo iyo maamul goboleedyada ku shiraya Dhuusamareeb inay meel dhexe isugu yimaadaan. Iyadoo maanta ay ku beegan tahay maalinta cudurka kansarka ayaa hay-adda caafimaadka WHO waxay sheegtay in la joogo gabagabadii olole wacyigelin ah oo soo jiitamayay 3 sano, kaasoo lagu yaraynayo cabsida iyo faham la-aanta cudurka. WHO waxay sheegtay in 20kii sano ee lasoo dhaafay kiisaska kansarka ee Afrika ay kor u dhaafeen labalaab, iyada oo dadka xanuunkaasi qaba ee la diiwaan geliyey qaaradda Afrika 2002dii ay ahaayeen 338,000 oo qof, 2020kiina 8,600 iyo waa 8,460. Badi noocyada kansarka ee qaaradda Afrika waa kan xamiito xiidmaha, naasaha iyo kan ilmagaleenka iyo kan beerka, iyaga oo ku tilmaamay sababaha ugu badan ee keena cudurka inay ka mid yihiin da'da, taariikhda qofka, qoyskiisa iyo tubaakada iyo cuntooyinka sokorta iyo cusbada ay ku badan yihiin. Waryaheena Hargeysa ayaa la hadlay Doctor Cusmaan Ow Axmed oo ka warramay.
Xanuunka kansarku guud ahaan mujtamaca Soomaalida waxaan tuhunsannahay ama ay u eg tahay inuu aada u kordhayay sanadaha ugu dambeeyey.
Iyadoo aan loo baahan yahay in la sameeyo xog ururin rasmi ah, haddana warar ka imanaya goobaha caafimaadka lagu baadho xanuunkaas ama dadkeena markay aada u bukoodaan u baxa wadamada dibadda ee sida Turkiya iyo Indiya meelaha la midkaa, waxay ogtahay xanuunkaasi si aada inuu soo kordhaya sanadihii ugu dambeeyey. Dhammaan noociisa kala duwan ee ku dhaca xubnaha kala duwan ee jirkuna ay si isku mid u kordhayaan.
Noocyada xanuunada kansarka ah ee deegaanada Soomaalida aad ku aragtaan ee kusoo badanaya maxaa ka mid ah?
Horta guud ahaan bini aadamka ragga meesha u badan kansarka kaga dhaca waa samabada iyo qanjirka loo yaqaano prostate-ka, labadaas way ugu badan yihiin. Dumarkana waa naasaha iyo minka maxaan ku dhahay minka ilmagaleenka, labadooda ugu badan yihiin. Laakiin nooc kan soo Hargeysa ama Soomaaliya aan dhulka Soomaalida laga helin wuu yaryahay.
Xanuunkani inuu Soomaalida kusii bato qeyb ma ka tahay cunooyinka dhacsan ee la keeno sida la sheego?
Waxaan isleeyahay qayb bay ka noqon karayaan cuntooyinkaasi. Waxaa qayb ka noqonaya deegaankeena baaba'aya, waxaa qayb ka noqonaya infectiono badan dadkeena ku jira, waxaa ka mid ka noqonaya balwadaha iyo qaadka iyo sigaarka iyo waxaynu cunaa qayb ka noqon karaya. Waxaasoo dhan qayb bay ku leeyihiin, laakiin si loogu sheegay qiyaas rasmi oo go-an waxay baa jira daraaseen la helo.
Qofka Soomaaligii si uu uga feejignaado ama uga hortago maxaa la gudboon inuu sameeyo?
Dadku inuu la yimaado qaab nololeed wanaagsan oo caafimaadkiisa u adeegaya. Iminka waxaynu ognahay waxa u badan kansarkeena waa sigaar. Sigaarku waa la cabaya. Waxaa ka mid ah cuntooyinkoon miisaaneyn waynu cunayna. Waxaa ka mid ah miisaankeena dadkii u badanayna miisaankoodu inta caaga ka badan yahay waynu dhimi karaynaa. Marka qofku wuxuu u baahan yahay si waa tiraa gooradu yani inuu jirkiisa u approach u waajaho siduu ugu noolaa qaab nololeed wanaagsan, inuu iska daayo balwadaha xun. Xataa cuntada dad iska badiso waa dhibaato. Cunto macquul, cunto la difano miisaaman, siyaabahaas aad qadarkeedaha ka soko aad kaga hortegi kartaa.
Weli waxay noo soo socdaa 4tii sane ee uu xukunku hayay madaxweyne Farmaajo muxuu ka qabtay ballanqaadyadii uu sameeyey ololaha doorashada. Doodeenna ayaanu caawa ku eegi doonaa.